Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeennu waa top secret, sire ayuu xambaarsan yahay. Afar qodob ayaan ka hadli doonnaa. Qodobka ugu horreeyana laxanka khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud weeye oo aad ka dheragteen, dhegaysateen, aad maqasheen, daawateen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii tol ka naxaaya uu leeyahay, kuma tilmaami karo madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhihi lahaa qofkaasi waa in la xirxiraa, dhakhtar la geeyaa, tolkiisu waa inay soo dawaystaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka waalan walaalkiisaa u miir qaba. Marka tolka waxaa la rabaa markaan madaxweynihii wuu isku dardarsamay, ooliyadii iyo biyihii, shaahii iyo shidaalkii uu isku daray. 70 jir ka been badan madaxweyne Soomaaliyeed ah weligay ma arkin. Waxaad mooddaa malaa'igta garbihiisu macnihii karaaban katimiin in ay ka cafiyeen, ay ka anfiyeen. Waxaa rabta sheeg in la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud 8 jirka xataa sidaan uma hadlo. 8 jirka dugsiga loo diro marka uu rabo hooyadiisi iyo aabbihiisi inuu been u sheego sidaan uma hadlo. Incredible. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inaan dhegihiisa ugu shubno. Marka horta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa idhibtay buu yidhi, waxaa idhibtay. Maxaa ku dhibay Xasanow? Waxaa idhibtay dekedda ama saldhigga badda Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland inay dhiibto ayuu diidan yahay, laakiin isaga inuu dhiibo oo loo soo maro ayuu doonayaa. Sidaasaa idhibtuu yidhi oo Soomaalidu ay ugu dheheen. Xasan bad ma diidanee Itoobiya in la siiyo, laakiin wuxuu diidan yahay in qof kale uu dhiibo badda, waana been buu yidhi. Hadda madaxweyne waxaan ku leenahay been baa sheegaysaa, adigana afkaaga ka qiray. Idaacadda Aljasiira waraysi baa siisay, dadka af Ingiriiska way fahmayaan, idaacadahana way daawanayaan. Adiga ayaa ka sheegay waraysigii Sacuudiga lagaaga qaaday istuudiyaha brotocool xumadaada intaad isgeysay idaacadda wariye madaxweyne dal marti ku ah, yacni isagaa loo tagaa oo macnihi stuudiyaha uu u tagaa, laakiin waa u tagtay ceebtaada. Markaasaa waxaa tiri access. Xasanow, ma isxasuusataa adiga dhagahaaga iyo ma arkaysa ma ismaqlaayaan? Yacni afkaaga ma isticmaalin ee commercial. Waxaa tiri access baan u ogolnahay. Terminologyga access marka la macneeyo waxaa weeye in macnihii ciidamada Itoobiya in badda ay soo geli karaan, ay ciidamo keensan karaan, maraakiib iyo hub ay la imaan karaan. Macnaha access waa sidaasi, access waa sidaasi. Access baa isticmaashay, diyaar baan u nahay access baa dhahday, laakiin annaga hana soo marto Itoobiya, yaysan aadin gobollada. Xasan markaasi ma ilowday? Ha, marka waxaa ku dhibay waxaa weeye, anaa hadda kuu sheegaya waxaa ku dhibay. Intaasi waa sheegtay, dadkii wariyaasha gudaha waad aamusiisay, laakiin macnihii weli barihii bulshadii dad baa soo fadhiistay, hadalkaagii sharaxay, laxan saaray, ujeedkaagii fashiliyey. Marka midaasaa ku dhibta adiga. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dadka baraha bulshada ku jira markaa lahayd waan idiin ducaynaynaa dadka, adiga waxaa ku dhibay waa intaas. Buldaanuna Madaxweyne Xasan buldaanuna waxaa ku dhibay waa intaas. Ee Ilaahay kama cabsanaysid, rasuulkiisi kama xishoonaysid, Soomaali kama xishootid. Wax aa ka xishootid sharci gaal iyo sharci muslin ma jiro. Waa cabsataa ma ahane ma xishootid. Haddaad xishootid qubuuraha ma aadan faagteen Xasan Sheikhow. Afka maanta ma kala qaadeen. 26-ka Juunaan ka hadlaa ma aadan dheheen. Yaa haddii aa xishoonaysid qubuurahaad ka hadli lahayd marka ugu horraysa. Mas'uuliyadda ku saaran reer aakhiraadka labada mitir xataa meydadka kaaga jiri waaye, kuwaasaa dhihi lahayd qubuurahaasi waa lagu qaldamay ama waxaa weeye waa ka raalli garaynaynaa. Ma aadan dhihin. Marka rabbigaaga kama baqaysid, rasuulkaaga kama xishoonaysid. Ilaaha aa ka baqaysid waa James Swan, ilaaha aa ka baqaysid waa Joe Biden, ilaaha aa ka baqaysid waa atooraha lugeeya.
Ilaaha aa ka baqaysid waa Great Britain, ilaaha aa ka baqaysid waa Faransiis, ilaaha aa ka baqaysid waa ajnabi Kenyaati. Xasan Sheikhow, runta ma laguu sheegaa? Waxaan rabaa nin baa sabuuradda mata ku daaliyey. Walaal qaaliya, sabuuraddan haddii wallac uu ku haayo, wallaca qolkaaga la gal, kuma matag. Laakiin sabuuraddan Soomaali ayaa ma arkayse iska wada leh, rag iyo dumarba. Marka munaasib ma ahan inaan kugu sii dayno inaad sabuuradda matag ah soo dhigdhigtid. Haddii aad wax isku haysid, Xasan Sheekh Maxamuud oo Etoobiya dabada u dhiganaya, haddaa rabtid inaad difaacdid, waxaan ku haynaa, ma arkayse, telefon lambarka waa kan, stuudiyan ma xidhna, wuu furan yahay. Macnihii difaac waxaa rabtid sheeg, soo dhowow. Laakiin meeshaan macnihii sidii in morning sickness uu dhaaf Ingiriisiga, haa, qandha subaxeed, naag la rimiyey oo kale, oo macnihii wallaca bisha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku jirta, mar dhuxul cunaysa, marna ma arkaysa macnihii carrada xaaraantaa cunaysa oo kale, marna masaan rabaa ku wallacaysa hilib mas in loo keeno, marna kalluun dheh, marna ma arkaysa macnihii dhangalowow iyo isbaandhees dheh, yaa maxaa lahay leeleefow dheh. Haddii aad wallac tahay, meel lagu matagaa jirta. Qolkaaga gal saaxiib, soco, soo matag. Aniga weligay cisbitaal inta la igeeyey intaan wallacay ilmo la igama soo jiidin. Marka adiga haddii aad wallac tahay, go ahead, intaa u dhaafi mayno walaalkaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud laxankiisii inaan sii wado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dekedda Berbera waxaa bixiyey buu yidhi, ma arkayse macnihii Somaliland 50% niman baa siiyey kulaha dad ajnabi ah, 19%na waxaa dhiibay kulaha Etoobiya siiyey nimanka hadda macnihi Muuse Bixiyo. Xasanow, ilaahaaga ma ka yaabtaa horta? Goormee ilaah taqaanaa, Xasanow? Xasan Shiikow, dadka oo dhan fitrada muslimka islaamkay ku dhasheen, laakiin inaad adigu ismuslimisid shaqa adiga kuu taallo waay. Gaal iyo islaam qof walba markuu dhalanayo fitrada islaamnimaduu ku dhashaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad muslim iska dhigtid iyo inaad muslimnimo iska diidid. Adaa lagaa rabaa islaamka inaad ku sifowdid iyo inaad iska diidid. Fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir. Xasan Shiikow, adiga goormee muslim tahay? Ilan rasuulka wuxuu yidhi beenlow ummaddaydi ka mid maahan. Qofka ummadda Nebi Maxamed aanu ka mid ahaynna aakhiro meesha laga dayaaya isagaa og. Rasuulka ma dhihin qofka sinaysta xataa ma dhihin. Wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan uu yidhi. Ra'iis been sheegaaya hortaa aniga ma arkin oo muslim ah 70 jir ah ma arkin hortaa. Waxaan saas u leeyahay, dekeddan Berbera haddaad ilowday, Xasanow, anaa ku xasuusinaya. Xasanow, xalay waxaad ku cashaysa ma og tahay markii aad waa la idilaa lahayd waddooyinka laga xidho? Anaa hadda kuu sheegaya. Marka Madaxweyne Xasan, waxaan u malaynayaa fariintan way gaari doontaa, si toosaan ula hadlaa caawa. Madaxweyne, teeramkii hore markaad joogtay oo madaxweynaha federaalka aad ahayd, Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Majeerteen, Cumar Maxamuud ah, reer Cabdulle inuu yahay aan u malaynayo, adigu Cumar Maxamuud waay, oo Puntland madaxweyne uu ka ahaa, yah madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wiilkii aabbihii lagu dilay Laasacaanood 1969-kii 15-kii Oktoobar, 5 beri ka hor, 6 beri ka hor inta Soomaaliya Siyaad Barre aanu afgembi ku qabsanin, Sheekh Mukhtaar iyo Soobe aanay ku soo dhoweynin markii dumaal Majeerteenka ay ku qabsadeen xukunka, wiilka uu dhalay ee Cumar Cabdirashiid la leeyahay, South Sudan, Koonfurta Suudaan, Daarfoor isagoo ka shaqaynaya, xabadda qalka ay ka soo gashay, dhareerka aan ceshan karin, xalwadana aad u jecel, xalwaysta loo yaqaano, oo Cusmaan Maxamuud ah, oo Bahdir Rooble inuu yahay aan u malaynayo, madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid intay dulaal ka noqdeen Imaaraadka in dekadaha la siiyo, weliba dekadda Berbera iyo dekadda Boosaaso, macnihii intay soo dhammeeyeen adduun dhan 200 oo milyan oo dollar markay ku soo dhammeeyeen, Madaxweyne, adiga oo federaalka jooga qalinka kuma duugin miya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Shiikow, Ilaahay baan kugu dhaarinaye, haddaan Soomaali nahay, adiga qalinka kuma duugin miya? Markay qayliyeen baarlamaanka oo qaamuuska Soomaaliyeed guddoon baarlamaan uu yahay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dastuurkan qabay qoraalka ah hawsha ugu badanna geliyey, markuu dhawaaqay uu ka hor yimaaday baarlamanka uu kiciyey, sawtii aad Jawaari aamusisay oo hoos aad ula hadashay, ma lacag baa siisay, ma si kalaad macnihi ula hadashay? I don't know. Laakiin Jawaari isagoo badda ma ogolin dhaha, Imaaraad uma ogolin ayaa noogu war dambaysay. Waaye madaxweyne, 200 ee milyan oo dollar, 35 milyan Cabdiweli Cali Gaas ma siiseen? Cabdiweli Cali Gaas wuu idaawanayaa, ninka gabadha Bahdi Rooblaa qaba, Hodan la yidhaahdo, oo Cusmaan Maxamuud xaaskiisu tahay. Ma siiseen 35 milyan? Markii xukuumaddiisa ay ku kacday Imaaraadka dekedan laguma wareejinayo ay dhaheen, xukuumaddiisi isaguna 15 milyan oo dollar ma ku bixiyey iyo odayaasha laaluush ahaan ma u siiyey? Xukuumaddii markaasi jirtay Garowe oo Cabdiweli Cali Gaas intuu daadiyey xukuumad cusub ma soo dhisay lacagtaasi uu ku laaluusho daraaddeed, si Imaaraadka aan looga hor imaanin, dhiilkaasi aanay u gefin? Waaye nimankan Isaaqa ah macnihii ma iska siiseen 35 milyan? Iyaguna meeshaasi 70 milyan Berbere iyo Boosaaso ma ku bixiseen? Gacanta ma ugu geliseen Imaaraadka, haa ama maya? Okay, haddii maamul goboleed keligiisa uu bad dhiibi karo, deked uu dhiibi karo, madaxweyne, maxaa u diidaya Muuse Bixi hadda? Inkastoo aa soo sixida aan ogahay, Muuse hadda inuu badda macnihii Lughaya dhiibo yaa u diidaya? Inuusan dhiibi karin waad iga og tahay. Dalku waa federaal, waa in laba feermo la helaa, laba saxeex waa in la helaa, waa kan maamul goboleedka iyo kan federaalka waa in la helaa. Taasaana kaliftay adiga kowdhe Xasan Shiikh ah, Muuse Bixi oo maamul goboleedka ah, Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya federaalka ah, yaa Adna oo ergeyga ah, iyo Cabdikariin Guuleed oo ergeygii kale ee federaalka ah. Yaa waa tii Geele uu idin wada geeyey Jabuuti. Dukumiintigii aad feermayseen marka qalinka aad ku duugteen kadib ayuu Muuse aaday Itoobiya. Ka hor muxuu u aadi waayey? Ka hor muxuu u dhiibi waayey? Marka annaga caqligeenna maa ku dheeldheelaysaa? Sideed jiro maana annaga, saqiiro maana. Waay madaxweyne Xasanow, nimanka Isaaqa ah $35 markay ku dhinta aad dhahdeen, isla markaasna Cabdiweli Cali Gaas iyagu wayba iska qanceenba, 35 milyan isagana uu qaatay. Inta soo hadhay marka Cumar Cabdirashiid iyo adiga aad liqdeen, sawtii Cabdiweli uu xanaaqay markuu ku mucaaradayay, mucaaradnimada meesha soo kama bilaabin. War nimankan Isaaqa ah haddii aan 35 milyan aan siinay, war aniga maxaa 35 milyan la ii siiyey? Yacni qaybta weyn maa la igu daro, bahasha divide by three noogu qaybiya. Sootuu u xanaaqay oo idinkuna aa ku dhahdeen Somaliland 35 aan siinay, adiguna Puntland baad madaxweyne u tahay, 35 way ku martay. Cabdiweli adiga dagaalkiina meesha ma ka bilowday mise kama bilaaban, Xasan Shiikow?